Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa ka dayriyey baahiyaha aas-aaska u arrimaha bulshada oo gebi ahaanba ay ka aradan tahay magaaladaasi. Waxa ay sheegeen inaanay haynin dhakhtarkii loo dhagax dhigay, islamarkaana magaalada Kalabaydh ay baahi u qabto dhakhtar ay yeelato. Waxa ay Xuseen in magaalada Kalabaydh aanay lahayn saldhig booliis, islamarkaana tiraba laba jeer loo dhagax dhigay saldhiggaasi, balse ilaa hadda aanay haynin. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen inuu gebi ahaanba istaagay toombaleynkii loo samaynayay magaalada Kalabaydh, iyadoo weliba dadkii waddadu ku dhacday ay bacadka iyo roobabka u yaalaan, islamarkaana uu toombaleynkii loo samaynayey oo dhibaato ku keenay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee buulasha laga baabiiyey. Waxa kale oo ay ka dayriyeen qashin buux dhaafay suuqyada magaalada Kalabaydh iyo kastamka hortiisa, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato baahiyahaasi ragaadiye magaalada Kalabaydh oo ah il dakhli badani ka soo galo xukuumadda.
Ma hayno MCH kalaa naga xidhan, iska daa wax kaloo MCH ka Kalabaydh iyo xidhan oona waxba hayn.
Dhakhtarkii la dhagax dhigay.
Dhakhtar isaga iska daa, station iska daa, dhakhtarka waa la dhagax dhigay, stationka waa la dhagax dhigay, midna waxba kama jiraan. Iyaa loo baneeyey, roobkii baa ka dambeeyey, midna waxba looma qaban, waxba weli nin deegaanku halkaa yimid lama hayo. De waa kuwa biyihii hor jooga dhulka kanaaca ima ka dhalanaysa oo wixii horeba kanaacada ka daran kale lagu joogaa, waxba sicid kama dhegeysanaysa, wax waxba qabtay ilaahay.
Biyaha dhex yaalla iyadoo ah kastankii dhannaa ee jaadka. Waxaan u malaynaya in maamulkii degmada, xogayihii, guddoomiye in meesha eeginba meesha xanuunaa laga qaadaya markaad sidaa u eegtid. Marka waxaan u sheegaya dowladda inay si dhaqsaa ugu yimaadaan meesha intaan xanuun laga qaadin oo aynay meesha dadku wallaahi dee kolley waxaa laga sarreeyaa waan malanaya in maamulka laftiisa in wax loo sheego buu u baahan yahay ama dee xaggaa laga soo amra dee.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.